Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitooyin sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed ee Wartilka Arlaadi. Waa hiraabanimo Axada, taariikhdan iyo keedinta 1da bilo 9aad 2024. Londoorkiisinka guuli u doonta warka hiraabaneed waybaa ku mid ee wafdeedan bileering oo uu hogaamiyey wasiirka umuuro amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo howlo shaqandiri biledka Buurhakaba gobolka Baay. Wafdeedan bileering oo uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo qayb ka hayeen wasiirka wasaaradda umuuro dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Saciid Axmed, gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Maxamed Isaaq Arcaase, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Meeday ayuu howlo shaqeeyo indiireen biledka Buurhakaba gobolka Baay. Wafdigan iyo kulamo shal duwan iyo la qaaday maamulkii laamo ammaanka degmada Buurhakaba, iyagoona ka ammaanay shaqada adag iyo ummadiyo on hayaan. Salamadeena wafdiga iyo weybayu ka dhiirigelin on sameynaa ciidamada booliiska gaarka ee ku sugan degmada Buurhakaba. Wafdigan oo kuurgalay xaaladda beledka iyo socdaal dheer iyo kamari wadooyinka beledka, iyagoona booqasho ka saaday cisbitaalka guud ee degmada Buurhakaba. Salamadeenana iyo xaragga iyo ka jiraan arga maamulka iyo shacabka degmada iyo markaasi ka dhisadeen si isxilqaan ee mas-uuliyiintan shal duwanayti oo markaas warteelada iyo kala duwi gudo beledka Buurhakaba, iyana si weyn yoon dhiirigeliyey ciidamada ku sugan ee degmada Buurhakaba, iyagona ballanqaadyo shal duwan sameey. Iyagoo unka horreyntii meeluusa ka dahwi taliyaha booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Meeday, salamida meelayo ka dahwi gudoomiyaha gobolka Baay, wasiirka wasaaradda umuuro dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Saciid Axmed yana meelaha hadalka ka jeediyey.
Degmada Buurhakaba ciidanka roog, ururkan roog waayo ahaa dariiskii laysinka dhemang ma dad fay leetin dariiskin walsheen hoob Ilaahay er insha Allah. Walay xaquuqaada letina ka dadaalana sidiisan hela fadeen askariga xaquuqa la kilaysuun xaquuqa dadka leeyi saas ma ah sidiisan xaquuqdiin hela fadeen ka dadaalan haddii Ilaahay er. Wasiirka amniga niilajar i dheegahay ballan inaysan xaquuqdin helan atuway hormaray hoob Ilaahay er tuutagi isin dhongan isna kaadasan tuutagi buudkin koyan insha Allah. Mayla siinka faday degmadu sidaa ta dhaban siideen inna waaxay jee ka tilaabtan degmooyinka kalan gudubtan.
Nimantu oo islaam ban hayna lan laa ilaaha ila Allah Muhammadu rasuulullahi gooriyo salaada dagaalkii hore way raayna waqtigo zaman akhir zaman hobla deer nimanto diisho dangalaada moodene yalla aragay haanungu wali akraan walba ku jiraan ha kaseed marka iyo saasay in una gaalni tilmaamaan aylingna kaanay salaada Ilaahay hal tukaday walbana ku badbaadiyaas una jihaada ka jarna hobana dilaagna jinla galaan hoba diloona jinla galaan Quraanka Ilaahay balgashay taas beega.
Kheeraysa isan ku war haytaan Soomaaliya muddo 60 iyo dhowr sano iyo dowlad le lahaay, 30 sano muddo dhowna burbura ka jarnay. Soomaaliya nidaam may qaadatay federaal erow. Nidaamka federaalka macnishay ma iya yani waxyaalaha qaarna wal islay way wadaageen, waxyaalaha qaarna way shallay. Sheekadu hadday ta culummadan akhyaartan aan ku sheekaya ka nagay lanko wadaad oo Sheekh Xasan Gaable erow kasaasanga iyo may fasiraayay aayaddii "Ina alarda lilaahi yuurisuha man yashaau min cibaadihi". May ka fasiray arlaada Ilaaha isku leh, lankastoo addoommadiis ku mid eh usu doono iyo dhexal siiye. Lanko widaashay oo meela fadhiyaa su'aal weydiiyey. Marka Sheekh Xasan su'aali la weydiiyey, Sheekh Xasan may leeray arlaada ay low Ilaahaa leh. Sheekh Xasan arlaada hoob Ilaahay ley ooflow ay le ooflow ay le. Sheekh Xasanow, Sheekh Xasan may ka jawaayo ooflow huweeraa leh. He arlaada Ilaahaa ley, arlaada huweeraa leh misqa wadaas sax maaha. Sheekh Xasan may gareed kunda mayra yani sax way arlaada Ilaahaa leh, haddana way shallay. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala isku le, haddana Soomaaliyaa le, Koonfur Galbeedna uni gaar in leh.
Inka dambeyntii wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo use ludahwi saxaafadda islamideena uusan ballan qaaday ciidamada ammaanka ku sugan degmada Buurhakaba, waana iska dhiirigeliyay shaqada adag iyo hayaan.
Buur ana la roogu waqti la qaadado ciidankii buurnin roogay araga in badan ammaantingin ha i deerasi Warbixinadin ha i deereeyen daruufo isan kasuguntiingna warbixintii joogteen halaani. Marka geekin fursadan halaygan hortiinkooy horta eeda ayaan ka faraxsana. Intaas markii laku gudubu Buurxakaba i ciidanshe si gadoomiyaha gobolka sheegayo wali kuguduwantiina ciidamo fara badan oo degmooyinka rooga isinga kasa dheerba kuduwantiin ciidan kale, yacni ciidan nidaamsan, adkaysi badan, ciidannimada diyaarsan, iska hirin, howlgalladii oo joogto atiya atin isinga kasa dheerba. Marka eedaan kama hasantiin waajibkaas oo isan qaadateen Ilaahay idin geeka insan aragno xaaladiigno una saraakiishana waraysano isigna hortiin koyno yaan koyni stateko dhangana oo dadshayna noolo, dhalinyaro qabo, ciidan qabo, dad dadnimo lele oo reer Buuraha Kaba. Hata daruuf kasta isan ka jartaan, hata dadnimadiinsa muujahaytan lewa ana wali go'aansanay in isbaarooyinkaas lasku qaado, shabaabkana lala dagaalamo, deegaanadanana qofna oo meel kale ku kooya inuusan fadheena isbaaraan indhikana dadkaano.
Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo USA kulan la qaaday saraakiilanka sareyta ee xoogga dalka usoona kala dahwi amniga guud ee dalka. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo talisada ciidamada xoogga dalka kulamo kala qaaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Kulamadaas oo ku saabsanay xoojowka amniga iyo xoreeyowka dalka. Kulankan oo gobroog hayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalkii, saraakiil kale oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo saraakiil hogaamiyada qaybo shil duwan ee talisyada ciidamada iyo ulahayka la wadaagay warbixin ka saabsan howlgalladii dalka ee laga sifeeyay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee dalka Masar kula kulmi DJ dalkaasiti Masar ee gaar ahaan beledka Qaahira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo uuse beledka Qaahira kula kulmi DJ dalka Masar Mudane Mustaf Madbouli. Kulanka iyo wayba diiradda laga saaray sidii lagu xoojin lahaa xiriirka iskaaladowka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Lamada ra-iisul wasaare iyo wayba kuwada dadweyne umuuro amniga, horumaryowka ganacsiga, iskaaladowka dhinacyada shil duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usahan rabshay ka adkay muhiimadda yeelatay inti la xoojiyo xiriirka lamada dal, isagoo hoosta ka xariig intii lasii adkay cilaaqaadka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, waana yeetato muhiima intii lamada dalba iyo adkeeyaan. Wayba saasaata uusa muujiyay sidii muhiimaya in intii la abuuro iskaalado xoogan dhinacyada amniga, sidii markaas la wajahan lahay caqabado iyo khataro guud ee ka jara gobolka, gaar ahaan la dagaalamowka kooxo khatarta ka ee amniga sida kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse iyo uusan ka mahadnaqay dowladda Masar taageerowka iyo siyaasa, gaar ahaan deeqo walbarasho ay markaasi ka faa'iideysadeen arday Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mudane Mustaf Madbouli iyousan rabshay kasii adkeeyay intii Masar iyo diyaariya ingata intii sii xoojida taageerada iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalo, amniga iyo umuuro bulshada. Wayba saasaata uusa muujiyay sidii Masar iyo ka go'aanta intii sii wada deeqda walbarasho iyo siyaasa ardayda Soomaaliyeed, taasoo iyo qayb ka ah xiriirka soo jireenka haya lamada dalka dhexeeya. Kulanka ra-iisul wasaarayaalka Soomaaliya ee Masar iyo wayba uu sokooyay xilli maalmooyinka dambeeyay xiisada gobolkii Etato id irkiiniska shareertay, waana kulamadii shil duwanaayay oo horey helisay shal saxiixdan Soomaaliya iyo Masar oo ay sababtay intii Itoobiya ay ka muujida walaac oo waana sheegtay intii arrintaasay tiito khatarka ee gobolka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashada yoota Koonfur Galbeed iyana si buuxda taageeray shacabweynaha gobolka Bakool. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay iyo isu wartalada aan akhriga warmartiyeed ka saabsanaya umuuro ka teegan gobolka Bakool, soona si buuxda taageeran waana si wadajir iyo garab istaagin shacabka ee ka dhagan gobolka Bakool.
Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. 1, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. 2, Hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas'uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sukeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan saraynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Iyo dowlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaanadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaanu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u bannaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeena. Hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah isku tashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u horseedaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeeddaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeeddaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bulshada beledka Baydhabo iyo hambali keedan andari ardaydii kabaasta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beledka Baydhabo ka dir warkaas.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geekasa toos ayaa inshaahidii imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2028 2024. Haddaba bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo unu weydiinay imtixaanka geedka wasaaradda shaacidaysiyon aragayan.
Wallaahi eed eedan ka faraxsana, waan dowladda may baqaaday tallaabo eed iyo weyn, ardaydana eedan ku farxeen, ardaydii oo haddana may baragaay oo magaalooyinkan ka badan ama maara dugsiyaalkan ka badan oo kaalmaha galeen ayaa aragaay, sida iskool Saalum Maal Ciise, Doctor Ayuub. Wasaaraddan eed shaqada badan yaa qabatay, eed eedan ka maxsanta. Wallaahi may baa haysadaana ardayda geek hadda sideedaadka ku baxeen fursado cajiibe magaalada mayba kusocde walbarasho badan, walbarashadaasoo sanadooyinka hore unan helaan. Ardayda dhammaanteen may baan ka baagay intii oo fursadahaas oo magaalada ku socota iyo ka faa'iidaystaan wasaaradda fursadahan dhagdi, waayo meeraytan wasaaradda mayba sameeytay dugsi hoos ilaa dugsi dheh walbarasho free ah kuwaali ma hadda may beero kornay lankii fursaddan ka faa'iidaysan kor intii ku faa'iidaysan kor, waayo meeraytan may buahan fursadda Ama may beeraasa Soomaalida heradgey walba meeraytan dalaal miyaalaas fursadan ardayda lankii qof walba oo qalan qaado kor ama buuq qaado kor bariyey mustaqbalka walaakin taraase ku faa'idayso era lahay.
Wallaahi iyada farxad ngata unoo arday hadda haynay siyeetanka jarnay baa way baa wadnaadana garaactamaasi arday muddo wala baraday imtixaan dowlad galay inigiisu natiijo fayl rajeeyaa eedan kaamiyay. Alxamdulilah, waana helen, waana wal eed lanka farxo inii oo ardayda markaas sanad dugsiyeedka sideedaadka oo kale iniyo dowladda imtixaan ku qaada waana helaan natiijo oo qalanta oo ka gudubaya dugsiga sare. Eedan ka faraxsan, maasha Allah. Horta walbarashada ma dhamaadas haddana gaar ahaan wali hadda la rooyay grade 8 ilaa kubay dugsi sare hadda bilowday imtixaan kale dowladeed dhiman oo form 4 walin rajeeya inay ardayga dadaal badan uu suubi doona imtixaanka dowladda sideedaadka. Waliba ay ardayga imtixaan oo markaas uu ka tijaabiyo aqoontis iyo dadnimadiis uusan ka diyaar garow imtixaanka kale form 4 ka waliba wali nagadaas dhiirigelin oo yoon iska diyaariyaa imtixaanka dowladda form 4. Walin rajeeya iniyo dugsi sare si qurux badan iyo ka qaadi doonaan haddii Ilaahay.
Maasha Allah, horta natiijadeedan dhawaan daban sanadadii hore eedan ku duwanaaytay sanadkan ardayda natiijo kaalmo hataa percentage iyo ka galeen waa percentage eedan sareeyahay. Daban ardayda oo imtixaanka sameeyna sanadii hore eedan ku badanay waa eedan ka faraxsana la faraxsana walaalnadan oo imtixaanka sameeyan sanadkan, imtixaankan fasalka sideed oo sameeyan eedan dhawaayana wayba eedanan ka faraxsana. Ni horta ardayda waa marxalad oo yaha ku gudubeen marxalad kale aan sii gudubeen oo dug sare waa afarta fasal oo anka adugu waxbarashada dug sare bay waxbarashada waa heer ku gudubeen heer oo anka xasaasinaay haddan gudubahayan. Mayba kala taliyay ardaydan oo siyeedadka ha gudubeen dugsiga sare han gudubeen waa meeliyo siyeed maadi ku dhikdayan tumi ilaa maadiyan koyaan dabcan walbadan ha ka ziyaadi marxalad uswa galahayan iyo dadaalkii horehan wadeen in dadaal ka sii daraan waa ku faa'iidaysadaan waxbarashadan beeslaanta oo dowladdan fadhiyaayta. Dabcan siyeed beeslaan hataa kubeen in badan haddana may rajeynaya in dug saraga basanadan sanadkan hadda beeslaan la hala doono. Waa ardayda may eedanka dhiirigeliyaan in yo waa marxaladaasi eedan ku faa'iidaystaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay, guulitoon sharaftale guudaan weyba melasita ka gabagabay warkii rabaneta telefishinka Wartelka Arlada. Warkantii sawda ka jar weysan idiraysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdulaahi Farduusa sanaha si tagintiin dib unku kulmaan anoo isku duwan basanka tabana sase manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.